Ukraine ayaa ku guuleysatay in ay beegsato oo ay disho qaar badan oo ka mid ah jenaraalada militariga Ruushka, taas oo ka dhalatay xog sir ah oo ay bixisay Washington intii uu socday dagaalka Ukraine, sida uu sheegay New York Times. New York Times oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa tiri caawinta la beegsanayo waa qayb ka mid ah dadaalada qarsoodiga ah ee maamulka Biden si uu u bixiyo sirdoon goobta dagaalka wakhtiga dhabta ah Ukraine. Sirdoonkaas waxaa kale oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ciidamada Ruushka ee la filayo in laga soo ururiyay qiimeyntii Maraykanka dhowaan ku sameeyay qorshaha dagaalka qarsoodiga ah ee Moscow ee dagaalka gobolka Donbas ee bariga Ukraine, ayaa lagu yiri warbixinta. Saraakiisha Ukraine ayaa ku andacoonaysa in Ruushka uu ku waayay ilaa 12 jenaraal 70kii maalmood ee u dambeeyay dagaalka. Ma cadda tirada ugu badan ee lagu dilay natiijada sirdoonka Maraykanka ee Kiev. Colombia ayaa u gacan gelisay dalka Maraykanka ninka la sheegay in uu madax ka yahay kooxda laga cabsado ee Gulf Clan, kaas oo ahaa ninka loogu doondoonista badnaa ka hor inta aan la soo qaban, waxaana loo gacan geliyey Maraykanka, halkaas oo uu wajahayo dacwado ka dhan ah saddex maxkamadood oo federaal ah. Madaxweynaha Colombia Ivan Duque ayaa Arbacadii sheegay in Dairo Antonio Usuga David uu la barbardhigi karo oo keliya Pablo Escobar, isagoo ula jeeda madaxii hore ee kooxda daroogada ee Medellin. Ma aha oo keliya ka ganacsiga daroogada ugu khatarta badan adduunka, laakiin waa dilaaga hogaamiyaasha bulshada ku xadgudba wiilasha, gabdhaha iyo dhalinyarada, waana dilaayaasha booliska, ayuu yiri Duque oo ay la socdeen madaxda militariga Colombia oo ugu hambaliyeeyay qabashada Usuga David. Dacwad oogayaasha Tunisia ayaa furay baaritaan lagu ogaanayo sax ahaanshaha wadahadal la duubay oo la sheegay in lagu dhaleeceynayay madaxweyne Kais Saied kuna lug lahayd kaaliyihii hore ee madaxweynaha. Warbaahinta Tunisia ayaa sidaas sheegtay. 11 duubis codeed oo si weyn loo wadaagay lagana doodayay taniyo markii ugu horeysay ee la faafiyey Jimcihii ayaa lagu eedeeyey inay ka dhex muuqatay Nadia Akacha oo ahayd madaxa shaqaalaha ee madaxweyne Siciid iyo la taliyaha ugu dhow ee ku dhowaad 2 sano ka hor inta aysan shaqada ka tegin Janaayo. Haweeneyda cajaladaha ku duuban ayaa ka hadlaysa dhacdooyin ka dhacay madaxtooyada iyo kulamo gaargaar ah oo ay Siciid la yeesheen saraakiisha ajaaniibka ah taniyo markii uu madaxweynaha talada dalka qabtay bishii Juulaay 2021-ka, iyadoo mararka qaarkoodna lagu dhaliilayo madaxweynaha iyo xubnaha shaqaalihiisa. Akaja ayaa diiday in iyadu tahay codadka la duubay, iyada oo ku tilmaamtay kuwo been abuur ah oo ujeedadoodu tahay in lagu wiiqo madaxdeedii hore. 41 jirtan oo ah qareen dastuuri ah sida madaxweynaha waxaa loo magacaabay la taliyaha sharciga dabayaaqadii 2019-kii ka hor inta aysan noqon madaxa shaqaalaha Janaayo 2020-kii. Waxa ay safaro badan la gashay madaxweynaha gudaha iyo dibaddaba. Bishii Janaayo way iska casishay iyadoo tixraacaysa kala duwanaanshiyaha aasaasiga ah ee ra'yiga ee ku saabsan danaha qaranka. Warbaahinta Tunisia ayaa sheegtay inay tani markaasi ku nooleed Faransiiska. Ciidamada Ruushka ayaa ku dagaalamaya gacan ku haynta magaalada ugu dambeysa ee Mariupol ee dalka Ukraine, waxaana Midowga Yurub uu soo jeedinayaa in cunaqabateyn dhanka saliidda ah lagu soo rogo Moscow sababo la xiriira ololaheeda militari ee Ukraine, taasoo soconaysa maalintii 71aad. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada dalkaasi ay xoogaa guulo ah ka gaareen xuduudka gobollada koonfureed ee Kherson iyo Mykolaiv, ayna iska caabiyeen weerar badan oo Ruushka ka geystay bariga. Waxay sheegeen in Ruushka uu lumiyay gacan ku haynta dhowr deegaan oo ku yaala xuduudda gobollada Mykolaiv iyo Kherson. Ciidamada Ukraine ayaa sidoo kale iska caabiyay 11 weerar oo ka dhacay Donetsk iyo Luhansk, warbixinta ayaa lagu yiri. Isla mar ahaanta dagaalka ka socday warshadda Azovstal ee Mariupol ayaa sii socday, iyadoo taageero laga helayo diyaaradaha cadowga. Wuxuu dib u bilaabay weerarkii si uu ula wareego maamulka warshadda. Waxay sidoo kale isku dayeen ciidamada Ruushka inay burburiyaan cutubyada Ukraine. Samatabixiyaasha bartamaha Shiinaha ayaa haweeney nool ka soo saaray burburka dhismo qayb ahaan dumay ku dhowaad 6 maalmood ka hor, warbaahinta dowladda ayaa sheegtay maantadan Khamiista ah. Haweeneydan oo aan la aqoonsan ayaa noqonaysa qofkii 10aad ee ka badbaaday masiibada ka dhacday magaalada Changsha oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof. Tiro aan la garanayn oo laga yaabo inay tobaneeyo gaarayaan weli waa la la'yahay. Waxaa la soo badbaadiyey wax yar kadib saqdii dhexe ee Khamiistii, qiyaastii 132 saacadood kadib markii ay gadaasha dambe ee dhismaha lixda dabaq ah ay si lama filaan ah u dumeen 29-kii Abriil, wakaaladda wararka ee Xinhua ayaa sheegtay. Haweeneyda ayaa miyir qabta, waxayna kula talisay samatabixiyaasha sidii ay ugu soo saari lahaayeen iyaga oo aan dhaawac kala geysan. Kooxuhu waxay adeegsadeen eeyaha iyo agabka gacanta iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo aaladaha wax baara. Dhammaan dadkii ka badbaaday shilkaasi ayaa lagu soo waramayaa in xaaladoodu ay wanaagsan tahay kadib markii lagu daweeyey isbitaal. Roobab goosgoos ah oo da'aya maalmihii dhowaa ayaa laga yaabaa inay kordhiyeen fursadaha ay ku noolaadeen iyagoo ku hoos jiray burburka dhismaha dumay, cunto iyo biyo la'aan.